Cabashooyinka yara jira waxa weeyaan oo laga cabanaya in 70%kii lalahaa four buu noqonaya, inay ardaydu leeyihiin 70% uu ka yaraa imtixaanku four, laakiinse wuxuu u badnaan waxaa odhan karaaba 70% form three buu ahaa, welibana xilligii iyo form two, welibana xilligii lagu jiray koroonaha. Dee dowladdana waxaan u malaynayaa cilladdaas waxay ka timid nimankan imtixaanka diyaarinaya oo aan qiimeyneyn oo qiimeyn lagu samayneyn imtixaankan ay soo gudbiyeen, habkii iyo intii loogu talagalay miyuu dhaafay mise waanu dhaafin.
Dhowrka chapter aan dhiganaanu habeen walba qaybnaa. Haddana waxaanan subaxina waxaan oogu nimaadnaa imtixaana aanan garanayn. Dee imtixaankan garamayna meel lagu soo diyaariye. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxaan leeyahay, dee dib bal noogu noqdaa, sixitaankaa nooga yara hagaajiya un, dee bal inaad khaladkiina dib ka soo saxdaan.
Waxaanu ku ballannay baanu ka hadlaynaa. Daawud 70% wuxuu yidhi four baa lagu qaadayaa. Waad ogtihiinoo maxay ahaydey corona dhacay, waad ogtihiinoo 2 biloodoo fasaxaa la galay. Wuxuu yidhi chapterada hore ayaa idinkaga soo qaadayaa 4% 70%. 4% 70% haddaba kumay jirin. Waxaana ku jiray waxa weeye inta four kaga jirtayna waa chapteradii dambe. Mid kale aan ku daraya cabasho ah. Daawud wuxuu noo diiday calculatorkii. Annagu waanu ixtiraam baanu haynaa, maxaa yeelay guddoomiyahayga, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlayna. Calculatorkii buu noo diiday. Physics iyo maths iyo chemistry waad garanaysaa. Dee waxaa lagu macalinka noo dhigaya wax kale iska daayo ayaa maalin keliyaata maxaa yeelay bilaa calculator aan ku shaqayn. Dee sidee markaa arday u noqotaa inuu uga shaqeeyo? Ta kale aan ku daraya waxa weeye ardayda qaar waxaa la helay iyagoo ardayda qaar waxay heleen video iyagoo imtixaan ku jira iska soo duubayaan. Annagana kaadidii baa noo diiday inaan u baxno.
Miyaha imtixaanaadka qaranku wuxuu sheegay ardaydu inay imtixaanka ku geli doonto form four. Ardaydana waxaa keliya taa ee maanta looga baahnaa waxa weeye laba qodob baa ardayda, laba caqabadood baa ardayda sanadkan haystay. Labadaa caqabadood waxay yihiin ardaydu kow, sanadkii hore corona jiray, sanadkii hore waxba may dhiganino, tiri iyagoo kala barh ku jira ayay wasaaraddu fasaxday. Amarkii wasaaradda iskuulladu ixtiraameen, ardaydu saasay fasax ku galeen iyo macallimiintuna casharo la dhigtayna haba yaraatee kala badh mooyaane intii dambe lama dhiganin form threegii. Form fourkiina kadaalik, iyadoo aan waxba la dhiganinoo threegiina wax badan ay qabyo ahaayeen ayaa form fourkiina sidii fasax lagu galay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in ardaydii ay imtixaankii ay kala kulmaan inaan wax badan, chapterro aad u tiro badan oo aanay dhiganin imtixaankii loogu soo daro. Imtixaankaasi wuxuu sheegay Mister Daawud inuu ka koobnaan doono, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku annagoo ixtiraamayna, inuu ka koobnaan doono four oo keliyata, islamarkaana la qiimayn doono xaaladda ardayda. Ardaydu iminka waxay ku jirtaa xaalad kala duwan. Waxyaabaha ardayda haysta ee dhibaatada ay u baahan in la saxa xataa waxa weeyaan wasaaraddu ay u baahan tahay inay ka feejignaato. Waxaa jira chapter anigo aan dhigtay, anigu anoo ilays ka socda. Waxaa jira chapter aanu dhiganin iskuulka kale igu xiga aanu dhiganin, laakiin anigu aan dhigtay. Imtixaankiina waxaa laga yaabaa inaanu ku wada gelayno. Sidaa daraaddeed arrin aad u adag weeye. Imtixaankan imanka aanu gallay wuxuu ka kooban yahay form one, form two, form three. Weliba maadooyinka badankooda waxa ugu badnaa, maadooyinka qaar waxa ugu badnaa three iyo two. Inta dambe maadooyin waxaa jira aanaan dhiganinba, muxuu ahay, casharo form three iyo xataa koronihii ay ku beegantay aanu gallay.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye daawo.
Waxaa ku jirtay in aanaan dhigan oo corona uu jiray, fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. Annagu waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey. Markaa waxaan leenahay dee bal ama sixiista ama dib isku soo noqda ama imtixaan dambe ba nagu celiya. Annagu saasaa baanu ku calool adagnay.